Waxaa su'aalo la weydiiyaa dad badan oo jecel Qur'aanka inay bartaan, dariiqadee ugu sahlan oo Qur'aanka lagu xifdiyi karaa? Haddaan su'aashaas ka jawaabo, waxaan ku leeyahay Qur'aanka dariiqo mucayana oo lagu xifdiyo oo ka sahlantu kale ma jirto. Qur'aanka xifdigiisu wuxuu kaa rabaa waqti inaad siiso bas. Haddaad waqti siiso, duruqdiisoo dhan waa sahl, kulli waad ku xifdiyaysa. Laakiin Qur'aanka wuxuu u baahan yahay in waqti la siiyo. Midna waa inaad ogaataa, ninka Qur'aanka xifdigiisa ku mashquulsanow, xifdigu waa laba nooc: xifdi dihniya oo maskaxda ah iyo mid lisaani ahoo carabka ah. Kan maskaxda ah durba wuu tagaa, oo waxyaalahan kale oo maskaxda soo gelaya ayaa tirtiraya. Macnaha inaad hadda aad xifdiso aayaddan, aayaddan ay ku xigtaa, maalan dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna ku xigto, maskaxiyan baad u xifdisay inay aayaddan aayaddan ku xigto. Xifdiga noocaas ma waaro, ma raagayo. Xifdiga raagaya waa kan carabka ah, inaad in badan ku celceliso. Adoo maskaxdii ku qabtay ayaad in badan ku celcelinaysaa ilaa carabkii uu meelmareen ka dhigto oo xifdiyo. Sheekha raxmatullah caleyh wuxuu odhan jiray suurat alfaatixa wax gafay ma aragteen? Maya. Maxaa loo gafi waayey? Miyaysu Qur-aanka kale ka fududahay? Kama fududa, waa la mid. Waxaa loo gafi waayey carabkii baa u bartay. Waa ka in badan oo annaga haddana Qur-aanka waxaa laga yaaba suurat alfaatixa inaad akhrido qalbigaagoon joogin, laakiin gafi mayse, maxaa yeelay lisaankii baa xifdiyey. Saasoo kalea Qur-aankao dhanna yahay. Haddaad akhriskiisa aad badiso, marka aad xifdinayso safxadii maskaxiyan markaad kor ka qabato, 50 goor ku celi, 50 goor ku celi. Haddaad ka badinina kaba wanaagsan. Saa haddaad yeesho, insha Allah ma iloobaysid, Qur-aanku kaa tegi maayo. Marka carab ku hayn ayuu doonayaa had iyo goor in carabka lagu hayo, saasaan Qur-aanka aan loo iloobaynin. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Wafaqana Allah waiyaakum lima yuxibuhu wayarda. Jazakum Allahu khayra.